Diinta cusub, Ibrahimiya religion, diinta mudufikada ah ee gacanku samayska.
الإبراهيمية، ظاهرة الإبراهيمية، إيه تعريف الإبراهيمية؟
It will be known as the Abraham Accord.
In la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqa min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl.
Macbudka aad arkaysaan hortiina yaallo weeye. Saddexdaa macbud baa halkaa laga dhisayaa. Almacbud alibraahimiya laysku odhanayaa saddexdii kitaab ee samaawiga ahaa. Dee lix surwaaley waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, soo dhawaada oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo maanta ka warramaysa diinta cusub, Ibrahimiya religion, diinta mudufikada ah ee gacanku samayska ee loogu talagalay dadyowga Islaamka, maadaama ay socon weyday fikraddii ahayd dhowrka boqoloo sano laga soo shaqaynayay ee ahayd ilaah ma jiro. Kadib markii la arkay dhirtii iyo ciiddii iyo dhagxuntii iyo dadkii oo istikfaarsanaya, Ilaahay u xamdinaqaya, ya markii la arkay ayaa la yidhi macquul maaha, mana soconayso in la yidhaahdo ilaah ma jiro. Marka falsafad kale iyo fikir kale oo cusub aynu keenno oo aynu ku majaxaabinayno diinta Islaamka, maadaama dad diinta Islaamku ay noqotay diimihii kaloo dhan nimanka shayaadiinta ah ee waxa weeye adduunka raba dhinaca kale inay u rogaan oo keenay falsafadan ah ilaahay ma jiro si ay diinta Islaamka uga takhalusaan. Leen diinta qura oo waxa weeye sideedii ah oo soo taagan tii Kiristanka, tii Yuhuudda, kuwii kaloo dee bilaadiinta warkoodaba daa, kutubtii samaawiga ahaa intii kale waa laga soo takhalusay. Waxaa soo istaagtay diintii Islaamka oo xaggana u dhaqaaqi weyday, xaggana u dhaqaaqi weyday, iyadoo mishin kasta loo dhigay, shirqool kasta loo dhigay, wax walba lagu sameeyey, firqooyin loo kala sameeyey, yaa kooxa loo kala sameeyey, haddana sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii jaamac ahaa ee Qur-aankii yaa ayaa weli taagan oo nool oo laga takhalusi waayo. Si walba oo dacaayad loogu sameeyo, si walba oo argagixiso loo yidhaahdo, si walba oo Qur-aankii iyo kitaabkii iyo sunnihii nebiga ay dadku uga cararaan, haddana weli waa nooshahay, weli waa nooshahay diintii Islaamku, waana taagan tahay, waana xayi. Si marka taa meesha looga saaro oo looga takhaluso, waxaa la sameeyey diin cusub oo la yidhi Ibrahimiya religion, oo macnaheedu yahay maadaama aynu ognahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu ahaa abul ambiyaa, ayaa halkaasa loogu soo dhuuntay. Ambiyadoo dhan Nebi Ibraahim bay ka yimaadeen, abul ambiyaa buu ahaa. Marka dee abu ambiya hadduu ahaa, ambiyadii uu isagu waalidka u ahaa kutubtii lagu soo dejiyey, waxaan umaleynaya codkiina si fiican maqlaysaan, aynu meel iskugu keenno. War bal waxaan ila daawad, hoy hoy, war mahay sidee, war mahay sidee Soomaaliyow, waqooyi hilaac, adiguna weli waxaad taagan tahay reer Qasax iyo reer Quraac. Maalin dhowna waxaad arki doontaan, Ilaahay naguma keene, qaar odhanaya anuu diinta Islaamka waa ka baxay oo hee waxaan aaday diinta Abu Ibraahimiyada la yidhaahdo, ya religion Ibrahim religion, ya oo lasoo mudufakeeyey. Carabtii baa saa u horboodaysa, ya nimankii Carabeed, Carabna maahee, ayaa arrintan horboodaya. Barnaamijkan aynu wada daawano.
الإبراهيمية، ظاهرة الإبراهيمية، إيه تعريف الإبراهيمية؟
It will be known as the Abraham Accord.
Waxaa jiray heshiis maalin dhaweyd Yuhuudda. Waxaad ogtihiin in nimankii Carabeed ee Imaaraad iyo Baxrayn heshiis baa waxaa lagu galay Aqalka Cad ee Maraykanka, oo ay heshiiskaas iyo calaaqaadkaas ay la galeen ee Baxrayn. Labada dowladood, Imaaraadka iyo Baxrayn, ayaa heshiis waxay la galeen nimanka Yuhuudda la yidhaahdo. Waxaa loo bixiyey Ibrahim Accord, heshiiskii Ibrahim Accord, oo ah in diintan Islaamka iyo diinta Yuhuudda iyo diinta Kiristanka hal meel layskugu keeno. Waxa weeye inba kitaab walba xoogaa laga soo qaato, deedna kitaab la yidhaahdo Ibrahimiya la sameeyo, kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalaam meesha laga saaro, sibay yidhaahdeen ay u timaado wada noolaansho.
Waxaana horboodaya barnaamijkan oo dabada ka riixaya Yuhuud, Maraykan iyo nimankan waxaa weeye Khaliijka jooga, gaar ahaan Sacuudiga. Weliba waxaa la wadaa 2020-ka, 22-ka, barnaamijkan markuu dhammaystirmo yaa in Makaba laga guuraba oo loo tukanayo Abudubay ba waxaa laga dhisayaa, yaa Abudubay waxaa laga dhisayaa building-no waaweyn oo laisugu keenayo, halkan kiniisadda Yuhuudda, halkan kiniisadda Kiristanka, halkana masaajid laga dhisayo oo diinta Abu Ibraahimiyada la yidhaahdo ee cusub ee gacan ku samayska. Halkaasaaba maalin dhow dadka loo tujinaya baa laleeyahy. Balaayo war hooy, waa wareey, waa warey. Arrintanna waxay soo baxday 1990-kii ayaa arrintan lasoo bilaabay, laakiin 2013-kii markii wasiiradii Maraykanka loola jiray Hillary Clinton ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa waxaa la ururiyey rag culimo sheeganaya oo muslimiin sheeganaya iyo qaar Kristana iyo qaar Yuhuud ah ayaa la ururiyey. Deedna waxaa la yidhi waxaa la qorayaa kitaabkii. Heshiis baa halkaa lagu galay in kitaabkaa la qoro, dadkana kitaabkaa la isugu keeno. Waa sheekadii Jingis Khan. Jingis Khan ninkii loola jeeday Tataarka haysan jiray ayaa wuxuu samaystay sharci buu samaystay. Sharcigaas kutubtii samaawiga ahaa oo dhan ayuu wax ka soo qaadqaatay, dhaqankoodii dee Tataarka ila waxbuu ku daray, waxbuu sidaa isugu walaaqay, sharci buu samaystay. Wuxuu sharcigaas adduunka lagu xukumaya. Waa tii oo aan biyo ismarin, maadaama meeshan ay ka baxday wixii la ohan jiray Ilaahay ma jiro, oo 200 oo sano, 300 oo sano lasoo waday oo dadka lagu waxa weeye yani fikirkaa khaldan dadka lagu abuurayey oo maskaxdooda lagu dhaqayay, oo aynu aragnay dad badan oo Soomaaliya ku oranaya Ilaahay ma jiro. Maalin dhowto YouTube-ka waxaan ka daawaday mid nacas oo Tooye la yidhaahdo, Tooyo, ninuu wareysanayo, isaga laftirkiisa ma ka shikiyey kaas, oo ninuu wareysanayo leeyahay anigu waxa weeye Ilaahayba ma aaminsaniba ya. Oo aynu aragnay sheekadii maadaamay socon weyday, waxay yidhaahdeen si loo wada noolaado, wada noolaanshaha ayaa diidan. Cidda wada noolaanshaha diidani waa ayo? Ma Islaamka, ma Kiristanka, ma Yuhuudda? Yaa diidan in la wada noolaado? Yaa diidan oo cid walba shaabad ku dhufanaya? Qofkii sunnaha Nebiga ka muuqdo waa argagixiso, Al-Shabaab, hala dilo, qabta, dila, xidha. Shaabadan yaa dadka la daba taagan oo marba dal Islaama weeraraya? Dadka Islaamkaa ma weeraraan dee wadamo kale iyo dadyow kale joogaan ma weeraraan, laakiin cidda wax weeraraysa waayo? Cidda wada noolaanshaha diidan waayo? Ma Islaamka mase waa dadka kale ee gaalada? Bale la dhegeysto. Waa barnaamijka marka waxaa loo bixiyey Ibrahim Accord, Ibrahim Accord. Abudubayna waxaa laga dhisayaa dhismayaal cusub oo waxa weeye la keen nimankii Carabeed ee waxa weeye Sacuudiga fadhiyey ee waxa weeye xaramka Ilaahay gacanta ku haya ayaaba arrinta ka shaqaynaya. Maxamed binu Salmaan iyo waxa weeye nimankan Imaaraadka haysto iyo ayaaba arrintan ka shaqaynaya oo dhaqaale ku bixinaya. Saameyn intee leeg bay marka ummadda Soomaaliyeed ku yeelanaysa arrintaas? Saameyn intee leeg bay nagu yeelanaysaa naga? Sheekh Mustafe oo ka hadlayay arrintan wuxuu yidhi, bal aan dhegeysano isagana.
In la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqo min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqotiyo xorriyatulqowl.
Waa xorriyatulqowl, waa u bannaan tahay qofku, xorriyatulqowl weeye baa lagu leeyay. Marka aad waxa weeye soo qaadid dhacdooyinkii Jarmalka ka dhacay iyo Yuhuud iyo wixii Hitler kala maray, waxa lagu leeyay bad baad gashay, dhowr iyo toban milyan wey, bad baad gashay, xasuuq baa dhacay, genocide baa dhacay, magdhow bay leeyihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo intaas oo bilyan oo muslimiinahay ay waxa weeye taageersan yihiin oo ay ku saliyayaan oo nebigooda yahay calayhi salatu wasalaam, marka la caayo oo la aflagaadeeyo ma xanaaqi kartaan. Maxaa dhacay? Xorriyatul qowlku waa bannaan yahay, xorriyatul qowlku waa bannaan yahay. Haddaad kusoo qortay Hitler muxuuba u yeelaayay Yuhuudda, sababta ka dambaysa waxaa leeyahay bad baad gashay. Cayaar salaqley, cayaar salaqley, waa anigu sidaan doona yeel, haddii kale wax shaqaynaya ma jiraan. Nimankan Carabeed ee maanta daba socda ee waxa weeye Imaaraad iyo Sacuudi leh, yaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Fiinay maxaa la qaybisay? Fiinay maxaad la qaybisay ya oo maxaad la qarqaraysaa?
Markaas tiri waxaan la qayliyey oo la qarqaraya roobkan maaha ka soo socda. Waxaan uga hadlaya arrintan oo waxaweye iga qaylisinaya waxay tahay rag badan oo Soomaaliya ya ayaa ku xidhan Sacuudiga oo laga biilaa, ya oo Imaaraad ku xidhan oo laga biilaa. Fikirkaas marka maanta Imaaraad iyo Sacuudi ay wadaan iyo dhismayaashaas la leeyahay Ibrahima Village baanu samaynaynaa, Ibrahima Village oo dadkoo dhan xaggaas soo wada tukanayaan, gaal iyo islaamba, Abudubay baa loo wada tukanayaa baa la wadaa. Manaa aanu weedhi ya iyagaa soo bandhigay. Ila daawada, ila daawada. Nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay. Bal aan dhegaysano horta ninkan ka sheekeynaya Ibraahimiyada. Wax waliba bufiis iyo caddayn bay u baahan yihin.
ما هي فكرة هذا البيت؟ البيت الإبراهيمي هو جمع الديانات الثلاث تحت سقف، وجعل ذلك منطلقا للتأسيس لخطاب ديني إبراهيمي تسامحي مسالم شامل، وأن الأديان الثلاث يجتمعون مع إبراهيم عليه السلام، طبعا كذبا وزورا.
Kadiban wasuura. Ya kitaabkaasaa lagu jimcinayaa kutubtii oo dhan. Waxaa laga qorayaa kutub liyaado Ibraahimiya kitaab oo wada si loo wada noolaado, si loo wada noolaado diinta Yuhuudda, tan Kiristanka iyo tan Islaamka la midaynayaa si nolol loo helo. Haddii kale soo maaha diintan Islaamka keligeed baa noolaanaysa oo soo taagnaanaysa oo diimihii kale waa ka takhalusnay. Macquul maaha bay gaala tidhi. Carab baana dabada ka waday, ogaada. Imaaraad iyo Sacuudi ayaa dabada ka wada. Maka iyo Madiinana in laga takhalusaaba la rabaa, meesha laga saaro. Ayaa saraqlay, ayaa saraqlay, ayaa saraqlay. Bal waxaynu eegaynaa gabadh Carbeed oo muslimada, madax qaawan tahay, laakiin waa qof muslima say sheegatay iyadu, oo ka warramaysa kitaabkan iyo arrimihiisa daba gashay oo raadisay oo sii daba gashay ayaa inooga warramaysa ujeedada loo dan leeyahay iyo meesha loo socdo iyo uhdu meeshay tahay. Bal waa tane caddaynta ila daawada.
والكلام ده بقى هناخده ويتكتب في كتاب. الكتاب ده هيكون له هو القدسية، والقدسية، ومن خلال ايه؟ ان هم نزع القدسية عن المقدس.
يعني تبقى القدسية مش للقرآن ولا للإنجيل ولا للتوراة، ولكن للكتاب الجديد اللي بيجمع المشترك بين الثلاثة.
التوراة. ونزع القدسية عن دور العبادة القديمة، وهتبقى في
المسجد والكنيسة
والمعبد، وهتبقى القدسية إلى
Dhammaan waa laga takhalusaya. Kitaabka Qur-aanka ah, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meesha waa ka baxay. Maka iyo Madiina meesha waa ka baxaysa. Xaggee loo tukanayaa? Ya Macbud Libraahimiya oo ku yaala jasiiradda Carabta, Imaaraadka, Abu Dubay baa laga dhisaya. Saddex macbud oo saa isaga soo horjeeda: kaniisadda Yuhuudda, tii Kiristanka iyo tii Muslimka. Ya ilaa aad tooda qaadatid hee kuma aqbalayaan gaalo iyo Kiristan iyo Yuhuudi. Waxani waa wax iska cad weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Waatan macbudka aad arkaysaan hortiina yaallo weeye. Saddexdaa macbud baa halkaa laga dhisayaa. Almacbud Alibraahimiya laysku odhanayaa saddexdii kitaab ee samaawiga ahaa. Dee lix surwaaley wakaa, Carabi wataa, Imaaraad waa kuwa, Sacuudina waa kuwa. Balse waxaan la yaabanahay raggii laga biili jiray Sacuudiga iyo Imaaraadka ya ee ummadda Soomaaliyeed ileeli kala gooyey, Suufi, Salafi, Alshiikh, Alictisaam, Albahalki baa laynoo kala qaaday. Ya shiikh maalin dhawatana waxaan arkaya wuxuu leeyahay Soomaaliya baan arkay. Ya hoy hoy, ma dabeecadaada iimaanaad igu dayeysaa, ma jidhkay damqanayaan kugu olin deeqay. Ya waxaan arkaya shiikh le Yuhuudda heshiis waa lala geli karaa, waa iska caadi. See heshiis loola geli karaa Yuhuud? Heshiiska goormaa la wada geli karaa? Waa la wada geli karaa laba qof oo wada siman baa heshiis geli kartee. Nin dad muslimiina habeenay maalin laynaya oo xasuuqaya oo garaacaya oo ba madax ka gadhay oo Baytulmaqdis sarajooga ku kaajaya oo gidaarkii Baytulmaqdis dad ku laynaya oo dhiig Islaam ku daadinaya oo Falastiin wixii la ogyahay lagu samaynayo ayaa shiikh Soomaaliya wuxuu yidhi heshiis waa lala geli karaa, waa caadi. Sidoo kale shiikhii weynaa ee waxa weeye xaramka tujin jiray ayaan isaguna arkay arrintaas le waa iska ya arrimihii Khaybar iyo ya Madiine iyo way joogi jireen Yuhuudi oo waa iska caadi oo waa salaax saa u salaaxayo banaynayaba in Yuhuudda lala heshiin karo.
Sacuudi waa kaa horta, waa shiikhii Xarameynka fadhiyey ayaa waxaa ku hadlaya. Maxamed binu Salmaanna waad ogtihiin. Imaaraadna maanta wuxuu dhisayaaba Abu Dubay, wuxuu ka dhisayaa macbud liyaado Ibraahimiya. Soomaaliyey, waxaan u malaynayaa qofka Soomaaligaa markuu idin warramayo ama wax soo raadiyo, inta badan waxaa taadan maxaa caddaynaya, maxaa bufiisa. Bal caddayntii iyo bufiiskii iyagoo luuqado badan oo Soomaaliya, Ingiriisi, Carabi ah waa kuwana ila daawada.
هذا البيت يبنى في جزيرة بأبو ظبي، مجمع ضخم يتوقع أن ينتهي هذا المشروع في 2022، يضم ثلاث مباني منفصلة لمسجد متجه نحو القبلة، وكنيسة تتجه شرقا نحو الشمس، ومعبد لليهود نحو بيت المقدس.
2022-ka ya ayaa barnaamijkani soo afjarmaya. Kitaabkiina waa la qoray oo hawshiisi waa la wadaa, macbudkaana waa la dhisayaa. Xagee loo tukan doonaa marka? Ya dacaayadihii ay soo geliyeen gaalada waxaa ka mid ahayd, xitaa waxay kutubtooda ku qoraan in Maka aanay ahayn meesha ay maanta tahay. Waa falsafadii 300-dii sano ay kasoo shaqeynayeen fashilmay. Diimihii kaleo dhan waa ka takhaluseen, diinta Islaamka soo taagan way gubeen. Waa tan dacaayad baa lagu furay, waa tan shuyuukhdii baa la caayay, waa kan Nebi Maxamed baa la aflagaaday caleyhi salatu wasalaam, waa ka dhiidhiyeen, dowladihii baa la weeraray. Waa noolnahay, meel walba waa taagannahay, sunnihii nebiga iyo diintii baa socda. Laakiin gaala waxaanay ogeyn diintan in Ilaahay kafaarad qaado oo yidhi anigaa ilaashanaya tan, anaa ilaashanaya kitaabkan, anaa ilaalinaya, in Ilaahay yidhi bay ilowshow yihin. Marka waxay yidhahdeen, war bahashan diintan Islaamku waa soo taagantahay, si walba u gallay, dal walbo islaamoo weerarnay, burburinay, 25 shuyuukh kusheegoo shayaadiina u dirnay, baabi'i waaye, sunnahanay tirtirmi waa, jacaylka iyo muxibada ay u qabaan Nebi Maxamed calayhi salaam Islaamku quluubtooda ka tirtiri weynay, la dagaalanay, burburinay, sun ku beernay, xabad ku dilnay, si walba u gallay, wali waa noolyihiin, waa soo taageen. Sidaynu yaallabale waxaa la yidhi marka waxaynu samaynaynaa ya kutubtoo dhan baynu jimcinaynaa. Ilaahay ma jirona dadkii ka dhaadhicin kari weyne. Ilan ujeedkoodu wuxuu ahaa inay dhahaan Ilaahay ma jiro, Rabbi ma jiro, dadku waxa weeye sida xayawaanka isaga dareeraan, ay dadka iyagu maamushaan, iyagu adduunkan ilaah ka noqdaan, ilaah yar iyagu inay adduunkan ka noqdaan bay gaala doonaysay. Laakiin socon weyday. Dhirtii baa istaakfuralaysatay, ciiddii baa waxa weye Ilaahay ku shukrinaysaa, kii soconaya baa Ilaahay ku shukrinaya, samadii baa Ilaahay ku shukrinaysaa, dhulkii iyo ciiddii iyo roobkii iyo biyihii iyo dhirtii iyo xayawaankii baa Ilaahay u tasbiixsanaya. Way arkeen inaanay arrintani macquul ahayn. Xitaa aqoon ahaan dadka maadiga bartaa way ogaadeen adduunkan aan waxba ka khaldamayn. Maxay dheheen? Adduunku waa bam qarxay bay dheheen, iyagoo kitaabka Ilaahay kala soo baxay. Ya kitaabka Ilaahay aayaadka Ilaahay ku sheegay ayagoo kala soo dhexe dheheen waa Big Bang, Big Bang weye, Big Bang. Okay, Big Bang wuxuu hadday qarxaan hadda caagadaas kookadaa, haddii kookadaasoo buuxdo aan saa u ruxo oo furka ka furo, fiifridhay bay noqonayaan, fiifridhay gidaaradaasi kasoo wada go-ayso. Maxaa webiga iyo baddu isugu darsami weyday? Big Bang baa qarxay, bam baa qarxay. Okay, wixii waaba qarxeenba. Webiyada iyo baduhu maxay isugu darsami waayeen oo isu dhexgeli waayeen? Baduhu maxay isu dhexgeli waayeen? Dhulkan, buurahan iyo badahani maxay isu jiidhi waayeen? Qoraxdani maxay usoo dhici weyday? Dayax iyo qoraxu maxay isu daba isu weydaaran waayeen? Waxaan system inay iyagaa kuu sheegay, sayniska iyagaa sheegay waxaan system yihiin. Dhulkaan maanta ku noolnahay in yar haddii kor loo qaado, qof bini aadana ku noolaanaya ma jiro. Dhammaanteen waa ololaynaa, waa gubanaynaa. In yar haddii garaafka ay dhulka ku wareegayo wax yar haddii kor saa looga qaado, noolaanaya ma jiro. Qoraxda haddii in yar lasoo dhaweeyo, adduunka o dhan waa gubanaya. Haddii wax yar dhulka hoos loo dhigo, gebigeenu wada baraf baynu noqonay, saasaynu isu taagayna. Garaafkaas marka iyo arrimahaas isku fadhiya ee waxa weye khalkhalkooda wata yaa maamulaya? Dadkiibaa isweydiiye, wax bartay waa isweydiiyeen. Waxaan ma jirto adduunka wax iska samaysma, natural wey, natural wax natural yihahdaa ma jiraan, natural wax la yihahdaa ma jiraan. Ee wax ayaa ka dambeeya. Way ogaadeen inay gacan ka dambaysa ay jirto, xitaa kuwii aan waxa weye diinta aan baran. Marka waxay dhaheen falsafadana ma soconaysee, Diinta islaamkuna waa tano, waa xayi, waa nooshahay oo ka dhaqaaqi kari mayno. Aynu falsafad kale samayno. Haye, maxaynu samaynaa? Nimankan carabeed ee maryaha waaweyn ee iimaanka beelay ee waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo haysta ee islaamka horbooda ee islaamku hadday xagga u jeestaan ula jeesanay, kuwaasaynu maskaxda ka qabsanayna. Eegii baa loo yeedhay, waa wada mulxidiin baan umanayaan, diin haysane. Waxaan Sacuudiga iyo Imaaraadka jooga diinba ma haystaan, ya diinta Ilahay bay ku cayaaraya. Waxaa la macbud bay sameyn assalebaniya Ibraahimiya. Maxay Yuhuuddu maxay oran jireen? Waxaan samaynaynaa macbudkii Sulaymaan baanu samaynaynaa calayhi salaam. Maantana maxay leeyihiin? Ibraahimiya religion waa diinta cusub ee la doonaya dadka adduunka ku nool in lagu dhaqo, ya diin walba in laga soo qaado. Marka qofka Soomaaliga, anuu Soomaali baan ahay, Soomaalida, Soomaaliya barnaamijkeena horta wayna soo gaadhayaa, Ilaahay naga qabto. Rag badanna waa laynoo soo dirayaa oo Sacuudiga iyo Imaaraadku soo direen oo iimaan laawayaala. Qaar baan ba arkaya hadeer lahaa Yuhuudda heshiis waa lala geli karaa. Ya berrina waxaa soo socotaa Ibraahimiyadu waa iska caadi, diintii islaamka ahayd iyo tii Yuhuudda waxay isku waafaqsan yihiin baa la isqaadsiinayaa baa layna odhanaya, waxay isku waafaqsan yihiin. Waxaana meesha ka bixi doona oo meesha laga saaraya Qur-aanku meesha ka bixi maaye, ilaa yowmiddiin waa taagnaanayaa. Quluubteennaa la rabaa in laga tirtiro Qur-aanka, axaadiistaa la rabaa in laga tirtiro, xukunka Ilaahay baa la doonayaa meesha in laga saaro. Ilan horeyba waa looga saaray, quluubteena waa laga tirtiray. Inaga dimuquraadiyad iyo cilmaannimo iyo capitalism raadinayni, ya horaa looga tirtiray. Inta ka hadhay meesha laga saaro, kitaabkaa la sameeyo, kitaabkaa la isku xukumo, kitaabka Ilaahayna laga tago, Qur-aanka, Nebi Maxamed iyo axaadiistiisana meesha laga saaro. Ya ila maalin walba waa kuwa horteena ku caayay. Markaad iyaga wax ka sheegtay loodhayo khalad baad samaysay, waa lagu casilaya, dambi baad gashay, maxkamad baa lagu saaraya haddaad in yar wax ka sheegtid. Waa taariikha caalamka soo maray, sidii Tataarka caalamka usoo maray islaamka u xasuuqay. Haddaan dhaho aniga Tataar baa maanta xasuuqo islaamkii, waxa weeye ummaddii gam ka dhigay, markii dambena anaa ka adkaaday, waad ka sheekeyn kartaa. Laakiin arrimaha kale ee taariikhaha adduunka ka soo dhacay kama hadli kartid. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, marka la caayayo waa iska caadi, waa xorriyatul qowl wey. Ya Hitler haddaa ka sheekaysidna dambiilaa tahay. Nebi Maxamed cayadiisuna calayhi salatu wasalaam waa xorriyatul qowl wey. Rag badan baa laynoo soo dirayaa. Hooy, allaahuma ballaqtu. Soomaaliya is ilaaliya. Rag badan baa laynoo soo dirayaa, kitaabkana waa la wadaa, macbudkaana waa la samaynayaa. De waxaad maqlaysaa in la leeyahay waaba laga guurayaaba Maka iyo Madiina. Ya laakiin iska hadlow buu ninkii jiray, iska hadlow inay iga re iyagaa iska hadlay nimankani. Waxba wax allaaliya waxay diinta Ilahay u dhimi karaan ma jirto. Ya diinta Ilahay waxay u dhimi karaan ma jirte, iyagunbaa mustaqbalkooda ku cayaaray oo aakhiradooda seegay. Ninkii Carab daba ordayo, Imaaraad iyo Sacuudi daba ordayo, haddeer ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Diintana Carabi male, ya cajabina male. Nebi Maxamedna Carab looma soo dirine, ummadda uunka ku nool oo dhan yaa loo soo diray oo Ilahay usoo diray, ilaa liraxmat alcaalamiin wey. Raxmad Ilaahay ummadda usoo diray buu ahaa Nebi Maxamed. Carab looma soo dirin, cajabna looma soo dirin. Qof walaba diintaada adkayso. Khayr iyo barakaad ina jani. Sii share garaya barnaamijka. Maxaa gacmaynaysa daari idinku dumtayaanad oranay. Sii share garayo channelka, subscribe saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.